Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka ee magaalada Nairobi. Magacaygu waa Maxamed Baashi Khaliif. Qodobada wararka aan idin hayno ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la dardaarmay ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la kulmay ururada bulshada rayidka oo ay ka wada hadleen qaabka ay u qabsoomayso doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku sugan China ayaa xal u raadinaya go'aankii laga qaadan lahaa xukuumadda Kuuriyada Waqooyi.